Aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa Arbacada maanta u codayn doona laba qodob oo madaxweynaha, waa Madaxweyne Donald Trump, lagu eedeeyey inuu jebiyey. Cadayntan waa codayntan aqalka hoose ayaa haddii tiradii loo baahnaa ay haa ku marto loo gudbin doonaa aqalka Senadka oo markiisa isaguna cod u qaadi doona. Haddaba faahfaahinta codbixintan maanta iyo tallaabooyinka xiga ayaa wariyaha VOA da gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, waxauu ka waraystay garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota.
Guddiga cadaaladda ee golaha Koongareska ee dalka Maraykanka ayaa waxay soo gudbiyeen labadii qodob ee loo cuskanayay madaxweynahan Donald Trump in xilka lagaga xayuubiyo. Marka maanta waxaa la hor keenayaa golaha baarlamaanka oo buuxa, cod ayaana la gelin doonaa labadaas qodob. Mid walba mar ayaa cod la gelinayaa si codka aqalka Koongareska loo ogaado in ay isku raacaan in madaxweynaha ka qaadaan inta badan iyo ama inay u daayaan, inay labadaba u codayaan, inay mid u codayaan midna ay ka tagaan.
Waxaan ognahay aqalka hoose ee Kongareska in aqlabiyadiisa xisbiga Dimuqraadigu ay haystaan. Dhinaca kalena waxaa aad loo hadal hayaa in Jamhuuriyiintu ay la safan doonaan madaxweynaha oo aanay marnaba Dimuqraadiga raaci doonin. Codayntan maanta marka miyay jiraan wax muujinaya ama ififaalo ah in xubno ka tirsan aqalka Kongareska oo dhinaca Jamhuuriga ahi ay dhinaca Dimuqraadiga aadi karaan, sidoo kalena qolo dhinaca Dimuqraadigu ay Republikaanka iyo in la difaaca madaxweyne ay u codayn karayaan?
Waxaa jira hal shaksi wax soo shacbaxay ilaa hadda oo asalkiisu ahaa xubin dimuqraadi ah, kaasoo maaragtay kasoo horjeeday gebi ahaanba in maaragtay madaxweynaha xilka laga xayuubiyo, markaan in badanna muujinayay kasoo horjeedistiisa. Wigii lasoo dhaafayna ifafaale uu soo baxayay in laga yaababa inuu xisbiga bedesho oo xisbiga Jamhuuriga ku biiro. Markii shaksigaas laga yimaado, wax xagga xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo madaxweynaha kasoo horjeesan doona la codayn doona Dimuqraadiga ilaa hadda ma soo bixin, laakiin waa suurtagal ilaa codka lagu dhawaaqo inay weli soo baxaan, sababtoo ah waa iska arrin xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa xubno aan madaxweynaha la dhacsanayn inay jiraan, laakiin arrintaas arrin hadda muuqata ma aha. Waxaan ogaan doonaa waqtiga gacanta la taago, codka la qaado, sida loo kala coday.
Waa gartay. Waxaa jirta madaxweynuhu in uu qoraal dheer soo saaray oo dabcan siyaabo kala gedisan loo fasirayo qoraalka madaxweynaha, ka duwan qoraaladii hore iyo qaabkii uu hadli jiray. Waxauna aad uga hadlay maanta waxa dhacaya. Adigu marka aad aragtay qoraalka Donald Trump, maxaa kaaga baxay?
Dhinac haddii laga fiiriyo, madaxweynuhu wuxuu u muuqday in uu isdifaacayo oo maaragtay uu bayskiisa ama dadka u codeeya ee la safan uu dhiiro gelinayo, uu maaragtay indhahooda soo jeedinayo. Dhinac markii laga fiirinay, waxaa ka muuqatay qoraalka madaxweynaha walwal ayaa ka muuqatay, walwal uu ka qabo in maaragtay la gelin doono cod xilka in laga xayuubiyo iyo in kale. Wuxuu aad ugu canaananayay xubnaha aqalka Koongareeska, xubnaha Dimuqraadiga aqalka Koongareesku aad ugu canaananayay qoraalkiisa. Marka qoraalkiisu canaan bu u badnaa, waxaa ku jirtay hanjabaado badan uu leeyahay maaragtay cawaaqib xun ayaad kala kulmi doontaan codkanaad qaadaysaan. Waxaa kale oo maaragtay uu aad u kicinayay taageerayaashiisa.
Waxyaabaha ugu weyn uu soo qaaday maxaa ka mid ah?
Runtii wuxuu soo qaadayay maaragtay in aan la siinin janis uu madaxweynuhu maaragtay uu isku difaaco. Wuxuu soo qaatay kiis caan oo la yaqaano oo la odhan jiray Salem Witch Trials, oo uu leeyahay ma helin fursaddii dadkaasi xataa ay heleen. Keiskaasna waxaa lagu yaqaanay inuu yahay case dadkii la maxkamadaynaya waagaas aysan fursad helin, laakiin waa case waqti hore dhacay. Marka wuxuu leeyahay waqti layma siinin aan isku difaaco, waxa la boobsiis ayaa hawshan lagu waday, arrintana arrin lagu degdegay ayay ahayd. Maaragtay waan kala fikrad doonaan karnaa, laakiin waxaa xubnaha Koongareesku aad ugu dhaliilayaa in kala fikrad duwanaanshaha isaga iyo u dhexeeya xisbiga Dimuqraadiga in ay rabeen in ay ka noqdaan go'aankii lagu doortay oo ay doorashadiiba ay ka xanaaqsan yihiin ee aysan ahayn wax kale oo lagu haysto.
Waxaa jirta, Amin Haruun, in haddiiba ay dhacdo ay isku raacaan in laga codayo madaxweynaha oo xayuubintiisa ay isku raacaan golaha hoose aqalka Kongareesku, in halkaa laga aadi doono golaha Sanadka. Maxaa la filayaa dhinacaas?
Sidaan ogsoonnahay, labada golaha sanadkana waa lagu kala qaybsan yahay. Waxaa ugu xoog badan labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Sidaan hore usoo sheegnay, waqtigan xaadirka ah Waa 100 xubnood golaha sanadku, 51 waa Jamhuuri, maaragtay, 47na waa Dimuqraadi, labana waa independent. Hadda sida loo kala qaybsan yahay, haddii loo kala codeeyo oo Jamhuurigu ay madaxweynaha la saftaan oo ay diidaan xilka xayuubinta, waxaa muuqanaysa in madaxweynaha xilka aan laga qaadi doonin. Laakiin Dimuqraadigu haddii ay suurtogeli doonto in madaxweynaha xilka ay ka qaadaan, waxay u baahan doonaan inay ku qanciyaan ugu yaraan 20 xubnood oo kale in ay ku soo biiraan, kulana qancaan fariintooda ah madaxweynuhu inuu gabadfal sameeyey, xilkana in laga qaado inuu mudan yahay.
Haddii ay dhacdo in golaha sanadka marka sheekada u gudubto ay guul daraystaan dimuquraadigu, maxaa ku dhacaya iyaga ka siyaasad ahaan? Maxaa ka soo gaari kara?
Dabcan waxay macnaha waxaa kasoo gaari karaa haddii marba siday u arkaan dadka macnaha muwaadiniinta codbixiyaasha ah. Waxaan ognahay in sanadkan foodi nagu soo haya 2020-ka uu yahay sanad doorasho oo doorasho loo dareeri doono dhammaadkiisa. Go'aanka ka soo baxa codgelintan in madaxweynaha xilka laga xayuubiyey in kale waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa labada aqal midkood, labada gole, macnaha labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga mid bay saameyn ku yeelan doontaa. Marka waxaa suurtagala inay arrintani fashilanto, loona arko maaragtay dimuqraadiyiintu inay arrin qalada sameynayeen. Laakiin arrintaa waxaa caddayn doona un waqtiga la tago codbixinta iyo muwaadiniintu siday u arkaan. Marka dabcan waxaa ugu jirta riska ugu jira ama maaragtay in ay codod badan ku waayaan ama taageero badan ay ku waayaan haddii loo arko in aysan sax ahayn madaxweynaha xilkan laga xayuubiyo, haddii ay ku guuleysteen, hadday ku guuleysan waayaanba. Taas maaragtay cagsigeeda kalena waxaa suurtagal ah in arrintan dadku ay u arkaan inay tahay arrin saxa, madaxweynuhuna gaboodfal iyo xadgudub sameeyey, xilka in laga qaadana ay ahayd, Jamhuuriguna ay boosas badan oo Koongareeska ah labada aqalba ay ku waayaan codayn soo socota.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota. Waxa uu warramayay waryahayga gobolkaas Maxamuud Masaxde.